Wuxuu dhahay sagaley Ciyaarta nag dee ma hadlaa, maxaa iskaga daba hadlaysiin?
Markuu imaado.
Mas Shaakir Ciise soo qabo.
May, Shaakiroo saaran asleha noo inaa hadashaa fiican faat oo dhegtiis ku
Okay, waaya, okay, waa sugaya marka.
War Shaakiroo soo qabsaniyaho.
Noo sii sheeg, wax ku dul akhrinaysaa, noo sii sheeg. Ha maqlee, hoosoo ka dhegeysanayaa.
Haya. May, wuxuu dhahay sagaley ciyaarta iga dhaaf. Mar dambe kuma soo hadal qaadayo, waan heshiinaynaa, waanan soo ogaaday inaad gabar tahay 100% in adeero. Intaas soo qoray.
Intaas in xun ma ahde, intaas in fiican waa qoraal fiican wey, qoraal xun miya?
Ya. May, intaasaa rabaa inuu inta ka sheego, dadkan u sheego.
Waaba luqadiisii oo naqaane, waaba luqadiisii oo naqaane, sheegis baa idoo baahan taas.
Caawa muxuu ma soo laabtay?
Maya, weli ma soo laaban. Hay wado saaree.
Hadduu soo qabsanaya Shaakir.
Hadkaate.
Shaakiro, hadba ha dhuuman, hadba gabadha daaqad ha ka furin, hadba mashruuc ha furin. War niyo ilaahaa ka baq, war waa la dhimanayaa Shaakir Ciisow.
Facebook waa imaadan yo ninkan.
Horta Shaakir, horta naarta dadka galaya waa ninka ugu horeeyo. Isaga iyo Ciise Qalanjo.
Ciise Qalanja asaga kasaaba qariise. Ibriyow qabaa. Ibriy ninkii ibri qabayaa waay. Aduu madabaalaas horta wax ka sheekeynaysa.
Haya.
Nin aniga Qaalid Mulle iyo Hiiki iyo Ciise Qalanja qariisnimo kama hadli karaaba kuwaas. Waaba qariisiinta waaweyn TikTok, ilaahay wejigiisa ku dhahay.
Isagaaba codka bedeshay.
Waa Cali Caddaa yow ahay ninkuu dhahay baalkaa isoo duuba cili. So Tiiki ma.
Calcadaa waaba qarxiyay inay iswasaan ayagoo dhan. Ma ogeyno?
Haa.
Waa ogaa.
War ilaahayna
Shaakir Ciise iska soo laabo, ani wax ma soo bandhigay.
Laakiin dadku waxay leeyihiin
Waraa Qaalid Mulle maxaa la ma taqaannaa? Qaalid Mulle maxaa la ma taqaannaa? Waxaa leedahay Maxamed Caddaa leeyahay magaciisa saxda ah. Maxamed Maxamuud Maxamed Islaan Ciise wey Mingistaa dhalay. Hooyadiina Abshire Salwaa la yidhahdaa. Dhakhtarka dhega caddaa abtuu ah. Gaalkacyo waxaa looga yaqaanaa futo dhidida, looga yaqaan futo dhididi. Qaniiska ugu weyn oo cunugti madhaa dheer buu ahaa. Qaniiska Gaalkacyo ugu weyn uu ahaa. Isagii baa inta meel soo fuulo oo qofka ka hadlaya hebel hebel waa qaniis, inta waa qaniis, war qaniis qaniis le sheekh isagaaba qaniis. Qaalid Mulle muxuu qaniis ka hadlaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War dadka waa dad waalwaanba. Haye, Tiiki sooto Cali Cadaawo nooga sheekeeyo dhahay musqusha baa ku jirtaa bahalkaa tusiyo uu yidhi. Haye.
Sheek anigu meeshaa la isku qarxay. Caawa Shaakir Ciise.
Cali Caddaa waa nooga sheekeynaya. Marka meeshan Fuludbi make up iyo Qaalid Mulla iyo ilaahay kuma samadiyo midkaan kaloo dhegdhegaha qaba oo yidhaahdo Kanada degana muu yidhaahdaa oo sheegaya reebel ah babad sheegay iyo iyo Queens.
Daahirow. Daahirow, fiiri. Waxaa jira hadda mataqaanaa.
Waxaa waa wada qaniisiin wey, wax sma dhaamaan, qofna kama hadli karaanba. Wax qaniis cad oo cad oo la yaqaano maa qofka hadli futa dhiida miyaa qofka hadli kara? Qaalid Mulla soo u caayi karaa qof kale? Xal waa dhegaysanaya markuu qolka Shaakir saaray, anaa ka dejiyey, soo ma ogid? Markaa dhegaystay asagoo haraa caynayo aa u soo koray ya.
Daahirow, hadda Shaakir Ciise waa lasoo wacno. Haya.
Asagoo haraa caynayo oo waxaa la saaray Bilsabella, waxaa la saaray gabadha Shakriina la yidhaahdo, waxaa la saaray Garaadka Sool. Asagoo hara caynaya markaa tegey ayaan dhahay soo qaba ubaxaan diray. Wuxuu wuri Daahir baa saar yaa loo yaa u degayo. Wuxuu wuri ninkaas soo koro, anigu way caynaa, wuu orda, wuxuu dhahay anaa degayo. Aniga waa koray, ilaahay wuxuu og yahay sheegay. Ma wiilkii eedda Abshire Salwaada ahayn? Ma ina islaan ma taqaannaa Islaan Maxamuud Maxamed Ciisaad ahayn oo Migiste aabbaha la dhihin, macdaan Maxamed lagu dhihin? Gaalkacyo miyaa lagaga aqoon futa dhididay? Hadday been tahay reer Mudug oo dhan ay daawanaya halkaa lagu soo qoro haddaan Maxamed Cadda la dhihin. Hay, qaniiska qaniisinta ugu weyn hadduu qof kale qaniis ku sheego, dee riwaayadaa la jirayaa. Markaa meesha waa ka baxayna annaga. Ha, ani ilaahay ka baqi, qofna kama baqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa ogahay inay hara waxaasta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaas la fadhiisanahay. Aniga biisheeri ma qoro, bartaasaa la soo fadhiisan lahay, waana ku caddayn lahaa. War markaa qof dhagaysiin, ama waa inay shacabku soo sheegaan oo qof degaankiisa laga yaqaano uu yahay, ama waa in dad markhaatiyaal ah oo caddaynaya oo dhahaya annagoo bahalkaaga noo soo dariiri lahaayo. Haddii kale waa la yidhi qof laguma cayde. Waa la yidhi qof lagu caynay maxay?
Yeah, waa la yiri iyo saan waaye iyo. Hadda Shaakir aawa, wuu cabsaday miyaa?
Shaakir uu roora miya? Aawo Shaakir Ciise to aad hadda.
Uu soo galaan maqlaad.
War Shaakir Ciise kaale aaw deeqigasada aaw Ciise Riyoole ma joogi isigana. Maxaa la isa garaadka Sool, garaadka Sool.
Garaadka Sool soo qabo.
Garaadka Sool ma joogyaa? War garaad Sool shawa sheer u dhahablo.
Horta Garaadka Sool wuu isdhiibay asaga, early isdhiibay, ma aragteen?
War ninka waxba kaama waxleenba adi, hoy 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 hoy.
Waa iska daacad wallaahi. Ya.
Garaadka Sool muxuu kaa sheegay? Isheeg wuxuu kaa sheegay qaladkaa ku sheegaysa maxay yihiin?
Maya, asaga wuu isdhiibaa ku yidhi, runtuu sheega.
Sool waxa uu kaa sheegay kuma maagis maxay yihiin?
Maya, ma maagayo asaga, laakiin runtuu sheegaan ku dhawayaa.
Ah, garaadka Sool waxba kaama sheegin.
Ya.
Adigana waxaa la rabaa ee marka hore wax nin barankii la sameynaya dadka lagu ciyaaraya, dadka qaar serious ay u qaateen. Adigana waxaa la rabaa inaad soo dabacdo oo si caadi dadka aad waxyaabaha qaar mataqaanaa aad ugu sheegto oo mataqaanaa dadkaan beenta kaa sheegayo ee aad ceebayso.
Horta Dadkan beenta laga sheegayo waa inaa horta lasoo xaliyo taas kow.
Fiiri, adigu laftaa siyaasadaada wax bedel oo dee xasuusta taagnaanin oo dadka wax ka xalli oo wax furfur oo dadkaan shacabka ah ee beenta loo sheega maskaxda laga waalayo laftooda wax fahamsii.
Okay.
Ha, siyaasadaada bedel laftaada, wixii serious ay noqotay. Marka hore waa iska ciyaarayn, waa la baashaalay, waxbaa la dhibaayay, laakiin dadka serious ay u qaateen. Haye. Ha.
Hadda maxaa noo tala ah?
Adkaatay, Deeq waa maqan yahay.
Shaakir wuu carray, hadda ku sheeganayso.
Shaakir Ciise wuxuu leeyahay waa la mishimay oo.
Adugina waxaas anaa qoray, Ilaahay qaadir wey.
Maya, waxaa laga yaabaa kiyaa soo wacay, Ciise Qalanjaa soo wacay oo yiri meesha kasoo deg.
Intaa la rabaa inaan kusii jiro.
Waa iska ogahay aniga.
Laakiin dadka Soomaaliyeed arrinta serious ay u noqotay, si serious ay ka yihiin, meel aan adduunya laga soo wacin male. Marka labay ma tegaysaa ee inaa wax qarxintii aad bilowdo oo waxaa qarxin karta aad qarxiso in say wax u dhaceen aan dadka u sheegno oo saxa oo dadka wixii dhacay iyo sida wax loo farsameeyey iyo sidii barankii loogu sameeyey iyo dadkaan sida ula macaamishay iyo wixii saxa u sheegno, adiguna aad u abtirsato, anigana ila heblaan heblaan ah bas.
Iyo lagaa
Saasaa fiican oo flexible wixii laga dhigo.
Maya, de problemka taagana waxay tahay, Daahirow, eede qofka dee iyadu waxayba tiri hana ani cid inaan hadda aan inaan soo qarxiyo anay damci igu jirto amba aan rabo maba jirtay tiri. Laakiin waxay tiri aniga haddii habeen walba qol laga soo furina dad ah aniga aan wax walba ka haayo oo haddii hadhow soo qarxisa wiil hebela soo qarxisaa laleeyahay tiri. Laakiin hadda waxay tiri waxaan aniga diyaar u ahay warniyo nabad maka hela, nabad waa iga hele, haddii kale si toos aan anigana.
Taqaanaa maanta wixii serious u qaatay, wixii qosqosolka ahaa, wixii shactarada ahaa, maanta waxay isu bedeleen serious. Arrinka waxay u baahan tahay in xal laga gaaro oon annaga group kusoo tashanno oon public ahayn, dadkii aan qancinno oon wada fadhiisanno. Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Adduunka maskaxda nagu jirto
Dadkiinaan soo wacayaan joojiya. Maniga qabanayo teleefonka.
Maskaxda maanta wax lagu xallin karo dalalaa lagu xalliyaa, dowladda dagaal lagu xalliyaa. Ee qof hal qof oo shaksi ah oo mataqaanaa weerar lagu wada qaaday, caddayntiisa wax weyn lagu qaadamaysa in la caddeeyo. Iyadoon gabadha si kale soo bandhigin ayaa la caddayn karaa.
Laakiin hadda sheekadu waxay maraysaa nin qoyan biyo iskama dhowro.
Maya, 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 baasha haddii lasii dhabjinaayo oo wax lagu sii dheelayo ani ma ogi, moogtahay taas oo micnaha, laakiin hadda waxay serious isu bedeleen hadda joog ma.
Hadda lawyer ee sheekadii maraysaa.
Taasna waa option kale. Fiiri, fiiri. Ana
Adi waxaas waa ka wada hadlaynaa private.
Private laga hadlaa option kale waa inaad lawyer hire garaysato oo dadkaani adreeskooda waa la wada yaqaanaa, telefoonada waa la wada yaqaanaa, ee federaalka u wacaan, maxkamad la aadaan. Waa option si ay u caddaato.
Maya, Lawyerka waxaas dhan qabanaya shaqadiisa ay tahay, so aniga just lacagta la siinaa bas.
Been abuur lagu sameeyey ee maxkamadda website-keeda soo dhigo.
Yeah, ee nafteeda khatar ku jirto.
Ha ha.
Yep. Meeshan Soomaaliya ma meeshan sharcigaa ka jiro.
Laakiin ogow kaftan Serious khatare ku jirtaa, ma ahan kaftan, ma aha. Maanta magac ahaana waxaa lagu sameeyey damage weyn, defamation lagu sameeyey.
Laakiin hadda
Yeah.
Ah.
Maxaana waxaa loo suubinaye qabiil aan ahayn in qoorta la ii saaro oo dhinac laigu oo dadka laiga dhex saaro.
Okay, hana, su'aal baan ku weydiinaya maanta. Nabadoonka Damal Muuse, nabadoonka qabiilkaaga adigu ma taqaanaa mise yaa xaafadaas ka tahay oo waxaas ma kala taqaani?
Maxaa ka wadaa?
Nabado soo qabiiladu nabadoon ma laha? Jufo kasta nabadoon soo ma laha?
Ha.
Ya.
Ani dee Maraykanaa ku koray, waxaas dhan ma aqaani.
Okay, waadan aabbaha intaa la haasha dhihi jirin, war annaga yaa noo nabadoona?
Aabahii hooyaday ma noolo.
Okay. Ah.
Yeah.
Ah. Okay, adeeryaashaana?
Adeeryaashay way joogaan, yeah, iyo eedayaashay iyo, yeah.
Inta eedayaashaa wacdo ma waadan dhihi karin adoo wax kala dareensiin?
Daahir, I don't have to do all that. Waxaan social media waaye. Ani ma rabin familigeyga iyo waxaas la ogaado. Ani qabiila ahayn ma sheegan lahayn.
Fiir, adiga horta waxbaan ku fahamsiinaa, maskaxda laftaada waa inay shaqaysaa. Ciyaalka xaafadda taa ma aha family, ma aha familkaaga adeerkaa iyo aabbaha. Eedada ama ka soo qoraysaa adeerkaa ma ka soo qortay ya?
Haya.
Annaga nabadoonkeena qofkaasa ah halkaasuu joogaa, ma fahamtaa? Familkaa magaciisa ma sheegi.
Sameeyaa nabadeen oo Maraykan jooga mise ku Soomaaliya jooga?
Nabadoonka Soomaaliya joogaa la rabaa ee Dabal Muuse, ma fahamta? Ma fahamtay?
Muqdisho miya? Okay.
Ya, markii dadka qaab caajis dadka wax loo fahamsiiyo, markaa nabadoonkii soo hesho, ani hadda Dabal Muuse nabadoonkiisa ma aqaana, ma ogtahay?
Haya.
Markaa nabadoonka soo hesho, waalid soo hesho, meesha ay sida sadaladiina ahayd soo hesho, ood ka sheekayso, tirahdo, war ani waa kana adeerkeen la hadla maanta, waa kana uu isiiyey, ya, ma fahamtay?
Maya, waxaa weydiiyey
Baraxday oo qabiilnimadeeda caddaysaa taa. Marka Ciise Qalaji iyo wax xunoo maqnuudiina kaama daba jaqjaqay karaan.
Maya, Kayse ma istaqaanin dhe, weydii.
Kayse asaa igu dhaha adeeraan u ah, afkeeda uga dhaha, anig afkiisa uga dhaha Kayse adeerkeedan ah.
Okay.
Ah.
Haye, mila maqlaaya? Taleefanee raaxada iga qaadeen.
Waa lagu maqlahaa.
Telefoonka do not disturb iska saar no.
Maqlaya? Okay.
Do not disturb iska saar. Midda kale, adiga all telefoon bedel, telefoonada dhan bedel, ka guur.
Maya Daahirow, taleefankan ma aragtay? Fiiri Daahir, taleefankan waxaa u suubsaday TikTok bas. It's not my personal taleefankay.
Ah. Waa kii Google App Play Store ka soo degeysa waay, ha like ahay.
Hadalka igu soo noqonaya, soo qabo.
Soo qabo.
Maya, maya, sug. Yaa Google ka suubsaday taleefankan.
Oga kii telefoonka soo Google waay, laakiin waxaa kaa rabaa wixii waxaa weye serious ay noqdeen arrinka in la xaliyo waay, arrintan in si laysu baraxo waay, looyarna hayar garaysato, dadka qabiil kugu haystana inaad qabiilkaaga si saxa ah ugu caddayso waay.